Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda kulan hoteelka Jaziira ee Muqdisho kula leh midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda musharaxiinta oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa leh kulan albaabada u xiran yihiin, kaasi oo aysan warbaahinta goobjoog ka ahayn, balse warar la helayo waxay sheegayaan in dhinacyadan ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashada iyo khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo musharaxiinta maalmihii dambe. Kulankan ayaa qayb ka ah heshiiskii ay xalay Muqdisho ku gaareen ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha, iyo sidoo kale sidii loo sii ambaqaadi lahaa qodobada heshiiskaasi ka dhiman. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay Muqdisho ku gaareen dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku soo dhoweeyeen heshiiskii xalay magaalada Muqdisho ku gaareen midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare Rooble, xilli maalmihii aan soo dhaafnay xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa cirka isku shareertay kadib markii Muqdisho dagaalo ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo ilaalada musharaxiinta mucaaradka, markii dowladda toddobaad ka hor timid banaanbax ay mucaaradka iclaamiyeen, kaasoo looga soo horjeeda madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana dhici lahaa Taallada Daljirka Dahsoon. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey in dowladda Soomaaliya ay qiratay weerarkii lagu qaaday hoteelka ay deganaayeen madaxweynayaashii hore jimcihii aan soo dhaafnay, haatanna ka mid ah midowda musharaxiinta, iyo dibadbaxyaal ay horkacayeen qaar ka mid ah musharaxiinta oo dowladda Soomaaliya ciidamo ka tirsan ay ku rasaaseeyeen isla maalintaas agagaarka kilomitir 4. Sidoo kale Puntland ayaa dalbatay in dowladda Soomaaliya dhammaystirtay caqabadaha weli hortaagan dalka doorasho ay ka dhacdo, xilli Puntland ay horey shuruudo adag ugu xirtay ka qaybgalka shirku uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo loogana hadlayo doorashada Soomaaliya sida xal looga gaari karo kana dhici lahaa Muqdisho. Warka ka soo baxay Puntland ayaa sidaan u qornaa: Puntland waxay soo dhaweynaysaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta xalay oo taariikhda ahayd 25-ka Februaayo 2021. Sidoo kalena waxay soo dhaweynaysaa in dowladdu ay garowsatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay Muqdisho 19-kii bishaanan ku guda jirno, ayna ogolaatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo. Puntland waxay rajeynaysaa in dowladda federaalka ay dhammaystirto caqabadaha weli ku xeeran qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jiray, si ay u abuuranto jawi qabsoomid doorasho ku dhacda si nabad ah, wadar ogol ah, waafaqsanna heshiiskii 17-dii Sebteembar, habraacyadii lagu heshiiyey dastuurka kumeelgaarka ah. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland oo soo saartay qoraalkan mid la mid ah ayaa dhankeeda soo dhoweysay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo midowda musharaxiinta habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay garowsato in saamileeda siyaasadda iyo musharaxiinta ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka dadaalada socda ee la xiriira go'aanka gaarista hanaanka doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble oo xalay kulan saacado badan qaatay la yeeshay midowda musharaxiinta hogaamiyaashooda ayaa raaligelin ka bixiyey dhacdadii 19-kii bishaan lagu weeraray xubnaha midowda musharaxiinta xilli ay ka qaybgelayeen banaanbaxa ka dhanaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday oo iyaga hore u iclaamiyeen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa dhacdadaasi u saaray guddi ka kooban lix xubnood oo ka kala socda dowladda federaalka iyo musharaxiinta si baaritaan ay ugu soo sameeyaan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxa ay ku jirtay jawi kacsanaana kadib markii mucaaradka ay ku dhawaaqeen banaanbaxyo ka dhanaa madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday, halka dowladda iyadana diiday in banaanbaxyadaasi Muqdisho ay ka dhacaan.
Mahsaned Yunis. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono dadkii ka dambeeyey burburinta dugsiga Hoyga Xamar. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa si kul uga hadlay dhacdadii saakay aroortii ciidamo ka tirsan booliiska ay ku burburiyeen iskuulka Hoyga Xamar oo ku yaal waddada Cabdiqaasim. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono askartii iyo saraakiishii howlgalkaasi fulisay cid kasta oo ku lug lahayd.
Hadday noqoto in dowladdu la noqoto, waxaa jira nidaam la rabay in lasoo maro. Aad iyo aad baan waxaan idinkaga muxuu ah raaligelinayaa dhacdadii xalay dhacday, inaan wasaaradda tacliinta siyaasaddeeda ayna ahayn, siyaasadda dowladda ahayn, tan prime ministerka ahayn, tan buliiskana aan ahayn. Waxaan saraakiishii iyo hay-adihii ku shuqul lahaa, gaar ahaan kuwii aniga aan iqaabilsana buliiska ee hawsha fuliyena, tallaabo sharciga laga qaadaya oo aad maqli doontaan ilaa berri subax haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Tallaabo sharciga laga qaadaya.
Booliiska keliya maaha, waa cid kasta oo dowladda ka socotay oo fulkaan oo falkan ku lug lahayd waay.
Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa sheegay in ay dhisi doonto dowladda Soomaaliya dhismaha dugsiga Hoyga Xamar oo ciidan ka tirsan booliiska ay burburiyeen.
Taliyaha booliiska iyo dhammaan guddoomiyaha degmada iyo madaxda kaloo joogta mahadsan yihiin siday uga jawaabeen. Waxaa ila soo xiriiray mar dhow madaxda dowladda, warbixin ka timid madaxda sare oo wasaaradda waxbarashada la soo marsiiyey oo ah in wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashada gobolka Banaadir ay dhisahayaan wixii xalay dhacay, intii la dumiyey iyo wixii ka dhacayba inay dhisahayaan ayaa la soo gaarsiiyey. Hawshaas waa qabanaynaa insha Allah.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa horey qoraallo ay soo saartay waxay ku sheegtay in boob lagu hayo xarunta iskuulka Hoyga Xamar, taas oo saakay qayb ka mid ah ciidamada dowladda, si gaar ah booliiska, ay burburiyeen.
War-saxaafadeed maanta ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii ka koobnaa lixda qodob ee ay gaareen xukuumadda xilgaarsiinta iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, kaasi oo lagu caddeeyey in xukuumadda raaligelin ay ka bixisay, guddi baarana loo saaray wixii dhacay 19-kii bishan Febraayo. Sidoo kale heshiiskaasi waxaa lagu caddeeyey in dib loo dhigay banaanbixii midowda musharaxiinta ay u qorsheeyeen inuu dhaco maanta oo Jimco ah, iyadoona arrintan ay si weyn usoo dhaweysay IGAD. Urur goboleedka IGAD waxay si diiran usoo dhaweyneysaa heshiiskii ay xalay ku dhawaaqeen ama ay gaareen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta, waxayna bogaadinaysaa kuna tilmaamaysaa heshiiskaasi tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, iyadoo ku tilmaamaysa mid u adeegaya danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho iyo Soomaali oo dhan. Waxaan ku baaqayaa in la sii wado wadahadallada sida dalka ay uga dhacdo doorasho, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay IGAD. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameeyey ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay AMISOM ayaa loo kordhiyey wakhtiga ay Soomaaliya joogayaan kadib codeyn ay sameeyeen Golaha Ammaanka. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda UK oo sanadkan hogaaminaysa Golaha Ammaanka, ayaa waxaa lagu sheegay in codeyn ay sameeyeen dhammaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay si buuxda isugu raaceen in la kordhiyo muddada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee taageerto Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ku sugan Soomaaliya, wuxuu ka shaqaynayaa sidii loo dhisi lahaa awoodda ay Soomaaliya u leedahay nabaddeeda iyo horumarkeeda, ayaa lagu yidhi bayaanka. Soomaaliya waxaa ku sugan ilaa 20,000 oo askari oo ajaanib ah, kuwaasi oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti. Ciidamadan Soomaaliya ku sugan ayaa dalka yimid 19-kii Janaayo 2007-dii, waxaana ay isugu jiraan unugyada booliiska iyo milatariga iyo kuwa sameeya tababar, iyagoo dowladda Soomaaliya ka taageera dagaalka Al-Shabaab, sugidda ammaanka hay-adaha dowladda iyo tababarada booliiska.